Soco, waa xashakiina ku soco, noona soo koob, shanqar badan ba ka agbax.
Maamulkan
Ma dood ma raba inankaas, dood baan u jeedin. Dad buu tala ka soconaya, dad baa dhag.
Anigaa iga xoogtay dee. Anaa iga xoogtay.
Maxaa adiga lafta eeday dhegayso Soomaalidu.
Aniga igu soo celi.
Walaalay, Soomaalidu runta way ma ogola. Haddii meeshii qofkii uu soo galayna, annagu cidna meeshan uma afduubayna. Haddaanu doonayna Somaliland oo keliya inay ka duubto, Somaliland oo shaashadan may u furan tahay? Soomaaliya oo keliya uma furna. Shanta Soomaaliyeed iyo weliba caddaan iyo madow wixii Soomaali yaqaana halkan doodiisa wuu ka dhiiban karaa. Laakiin adiga waxaa lagaaga baahan yahay dadka hadalkooda ha raacine. Qof hadday kelmadi kaa raacday, si miyir qabta u gal. Soco, haye, soco.
Horta Suhaylo waa soo noqotay, soo dhawo Suhaylo. Fiiri Faadumoy, dadka Soomaaliyeed waa inay fahmaan meeshaan waxaan annaga rabnaa sida America oo kaleeto. America meeqo gobolay ka kooban tahay, meeqa dhulay ka kooban tahay? Soomaaliya qaaradda sabanka in laysku keenaa la rabaa, in dadka la hormariyaa la rabaa. Carruurteena tahriibaya oo maalin walba badda lagu jiidayo, badda Talyaaniga waa aragtay maalin walba. Suhaylo, muudka badda Talyaaniga.
Qamaray, qamaray, hayla aadin. Aniga Soomaali baa wax wada macaanaynaysa. Hadday wax macaanaynaysa, waxay wada lahaayeenba may dumiyeen.
Ee muudka baa la galo. Suhaylo, muudgal dee.
Ayaa muud yaa Muudka naga, Suhaylay, muud naga gal.
Suhaylo.
Ha hablo, Suhayladii saxda ahayd baana Suhaylo kale, Suhayla shaqadaa badan.
Fiiri, ha fiiri, annaga waxaan rabnaa dadka Talyaaniga ku dhimanayo maalin walba, 20 jirada intay Soomaaliya jaamacadda kasoo dhameeyaan, ama Muqdisho ha ka yimaadaan, ama Hargeysa ha ka yimaadaan, ama Boorama ha ka yimaadaan, wiilasheena maalin walba 20 20-ka loo aasayo inaan u samaynaa rabnaa shaqo abuur, dowladnimo gaarsiino, kambaniyaalkeena shidaalka qoda, dekadaha waaweyneyno. Maaragtay, dadka wax loo sameeyaa la rabaa. Nina wuxuu rabaa inuu qorsagaaro kugu qabsado, Deni oo kaleeto inuu ku qabsado Puntland, Somaliland, maxay ahayd meeshii Puntland inuu ku qabsado qorsagaaro oo asaga kaliya dhargo. Kan Galmudug sidoo kale, one minute, one minute, one minute. Kan Galmudug sidoo kale inuu dharguu rabaa. Maxay tahay, Cira sidoo kale uu rabaa. Annaga waxaa u doodaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee badaha ku harqanaysa, ee aan shaqo abuur ka haysanin, oo ka soo baxay jaamacadaha 25 sano wiilkaaga wax soo baraysay inuu baddaas lagu dhex jiido, xaq miyuu u leeyahay adeeray? Waxa dadka Soomaaliya waa inaa caqliga waa inuu shaqeeyaa caqliga. Annaga waxaan rabnaa inaan dadkan
Horta aan kaaga horta ii kaadi walaashay. Waxa weeyaan adigu anigunbaa wax wanaagsan waday, ha layla qaata dee. Mase ma socoto ma maamulkan uu waqooyi beri uu sameeyey, ma jannadii ifka ah uu dadka waraabinayeyba? Taa dadkan uga jaan qaad. Xasan, ha nagu jujuubin annaga. Maxaan ku idhahdaa, madaxweyne cid waliba madaxweyne, dhegaysa walaalo, horta ii kaadi qamare. Cid waliba madaxweyney samaysatay oo daawlad bay samaysatay. Madaxweyne madaxweyne kama ayaa badnaa la taagan yahay. Marka la dhoofo calankii mid walba calankiisii buu sitaa. War ma waxa la yeelayaa? War ummadda maxaynu samaynaa? Mise anugu waxaan anigu raba igu socodsiiye? Taa nooga saanqaad. Madaxweynaha Soomaaliyana ha nala colaysiin, ilaan wuxuu waa siyaasad ay ku soco.
Hey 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 hey, fiiri hadda Etoobiya dariskeenna ah, laba gobol ma tegi karo Abi, gobolka Amxaarada iyo gobolka Tigreega ma tegi karo. Weli ma ka maqasho qof Etoobiyaana goboladeeni baa kala go'ay, dhulkeeni baa kala cararay? Abi bay hoos wada tagaan ayaga dhan intaas la ego, weliba 10 qoomiyadood ah. Maxaa Soomaali oo Sunni ah oo hal maaragtay waxay tahay ibni ka soo jeeda, maxaa isku keen diiday inaan walaalowno? Maxay tahay Amxaare iyo Tigree iyo maxay ahay waxay ka koobnaayeen iyo Amxaara 10-ka qabiilay ka samaysan tahay waa heshiisan tahay. Maxaa noo diiday annagoo dad Soomaaliyeeda oo hal maxay tahay Sunni ah oo Muslin ah inaan wada heshiino? Waxaa noo diidaya oo 10-kaas cawaanta isku meel Hadda walaalaysa Helen Mudgal 10-kaas cawaanta isku meesha.
Ii kaadi. Horta ii kaadi walaal. Ayaa qamare, dadka cawaanta ah eed sheegayso adigu horta markhaati kama tiida. Dadku gaal iyo islaamba way isugu dhex jiraan. Waa marka koowaade. Waa midhka labaad, ra'iisul wasaaruhu markii uu gobolkaa Tigreegu yidhi waan go'ayaa, si cad buu ula dagaalamay. Laakiin iminka siyaasad ahaan uma isticmaalo, siyaasad ahaan uma isticmaalo. Iyaga gudahoodii iskama horgeeyo. Wuxuu ogyahay hadduu iyaga iska horgeeyo inay isaga saamayn ku yeelanayso, dowladdiisu mijaxaabismayso. Marka halkaa igu qabo Suhayla, bal ku soco haddaad la socotay.
Hadda Xasan Sheekh inuu wax duqeeyo ma rabtaa? Wax dilo ma rabtaa? Inuu kusoo duulo waqooyi?
Sawkan wax jujuubaya labada dagaalkaaba dhaame tanuu samaynaya waa furfuride. Suhayladii saxda ahay miyaanu qofkaa iminka noo soo noqday ahayn?
Waxaan u malaynayaa ma Suhayla ku
Hello, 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 hello. Waxay tiri waxaanu rabnaa dadka inaanu shidaal u dhisno. Qamar waxay tiri waxaanu rabnaa dowladnimada, waxaanu rabnaa dad caruuraha tahriibaya inaanu joojino. Caruuraha tahriibaya Somaliland oo maqan miyaadan samayn karin inaad joojisid? Miyaadan samayn karinin gobolka Banaadir inaad filowar dhiigle intaad dhaaftid, intii buluugga wada haysatay aad nabad ka dhigtid, caruuraheedana aad tahriibta ka joojisid? Xamar iyo aageeda miyaadan ceelaha shidaalka ka qodi karin? Waxa Somaliland aad adoo aan waxba soo waxaynin mise xabaalo lasoo qufo ayaad ku gaadhaysaa madaxnimo? Ila madaxweynahaagii anagu wax kale ma aragne, maamuladii la tirsanaa uu darafka ku dhegan yahay, Puntland ka mid ahayd ee Jubbaland ka mid ahayd oo cunaha ku dhegan yahay baanu aragnaa. Waxaanu aragnaa qabuurihii, waxaanu aragnaa oday 70 jir ee afka ciidda loo darayo ee la jiidayo. Soo ma aha tuu hadda u taliyo inuu horta soo hagaajiyo? Soo ma aha tuu hadda u taliyo cadowyada hareeraha maxay kaga soo duulaya, maxay haytoy fikradda kale aaminsan inuu horta kasoo qabto? Soo ma aha waxan uu Somaliland oo nabad ah wadaadadii koonfur ka imaaday oo maxay haytoy ka mid ahaa shiiqan Baydhabo kasoo jeeda oo ka mid ahaa Sheekh Cabdishiid Cali Suufi ayaa ka hadlayay oo lahaa intaas oo Somaliland annaga u qirayna nabadda oo shalay ahayd? Miyayan ahayn marka hore madaxweynahaagma wuxuu wax ku doonayaa qabriyo lasoo fago? Qabri lasoo fagaa Somaliland walaal ma yaallo. Qamare, aynu isafahana walaal. Tahriibtuna Xamar bay ka socotaa, horta ka jooji intaadan Somaliland usoo dhaadhicin. Anigu qabri lasoo fogayo 70 jir ciidda afka loo darayo baan arkaa, laakiin madaxweyne intuu haystay fiila wardhiig lay dhaafaya ma arko waxba. Dadkan Laascaanoo degan ee magaaladoodii iyagaa og meeshay ku darsanayaan. Aniga big deal ba iguma hayso.
Iikaadi Suhayla, nayahay, iikaadi Suhayla. Waxaan rabaa Qamaray, waxaad tidhi wax walba jannaa laga dhigayaayo sidaasuu au Daahir u socdaa. Waa hagaage. Horta intii isaga la joogtay inay ku hoos rafaadsan yihiin maa diiday? Oo maalin walba hooyo iyo ubad waddo ka ooyayaan oo meeshoodii la baabiixi taa hadduu almihiina meel ka qaatay uu meel siin waayey. Horta kuwaa muxuu janno u geyn waayey baa lagu yidhi. Taasay Suhayla ku weydiisay, dee ka jawaab.
Ani maa lay weydiiyey horta muudgal marka dee horta Suhaylay, markaa hadlaysid waa laga aamusaayo. Muudka gal dee, hadda muudka waa ka baxsantaa.
Waaye, aduu jawaabo aayar ku soco, hay ku soco hay.
Okay. Horta Suhayla waa caytantay, anu ma la caytamahayo. Qabriyaa la qotay iyo waxyaaba hoosay ka sheekaysa. Qabrina weligeed baa haddii magaalada kusoo dhawaato waa la fogeeyaa oo dadku waa degaa. Taas waa iska koban adduunka dhan. Ingiriiska deganaya 100 qabri baa la kor degaa oo maalin walba la durjiyaa. Marka caydii oo TikTok ay caytantay, marka ani lama caytamayo walaashay, laakiin waxaa u sheegayaa meeshaan qariiradan sevenka waxay u baahan tahay nolol bay u baahan tahay. Adiga maanta calanka Maraykanka kuu saaran, Maraykankaa degantaa, waa shaqaysataa, gaari baa iska wadataa. Wiilka Hargeysa joogaana waxaa laga yaabaa caawa hadduu jirado isbitaal free inuusan heli karin, Kaboorama jooga inuusan isbitaal free heli karin, inuusan iskool free uusan heli karin. Habarta shanta caruurtaa dhashay oo Boorama degan waxaa laga yaabaa laba inay iskool geysan karto. Marka adiga maskaxdaada yar mala tashatay? Maxay tahay oo ma tiri dadkan xaggee nolol uga raadisaa, way dhammaadeene? Ani waxaan rabaa marka qofta uu maaragtay shishe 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 ka fakero, wuxuu ka fakerayaa inaad dadkaaga badbaadisid. Adiga Xamar iyo Xasan Shiikh iyo oday baa guri laga saaray iyo waxaas waa nonsense, wax sense samaynaya ma ahan. Dad baa dhimanaya, dad baa baahan, dad baa iskoolaad haysan, dad baan isbitaalle haysan. Ani waxaan rabaa dadkan Xamar shaqooyin baa loo abuurayaa,
Qamaray Qamaray
baa naloo soo saaraya, nabad baa helnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xasan Sug horta dee horta.
Qamaray. May, isug, isug, aniga isug. Qamaray, waxaa tidhi adaa albaabkan soo weeciyey, waxaa tidhi dad buu nolol la doonaya. Dad haddii nolol la doonayana inta kuugu dhow ee markaa meesha aad joogto horta dadkaa inaad nolosha u raadisaa ka wanaagsan. Iminka dad jaamacadihii noo kaadi dee, barukaadi, adiga laftaada ha caafadon. Naa dadka gobolka Banaadir ku nool 90% way daayacan yihiin. Horta muu dadkaa nolol u sameeyo? Markuu dadkaa nolol u sameeyo, dadka kalena ha soo gaadha baa lagu yidhi. Inta kale waxaanuu aragnaa fidmo uu noola yimi. Halkay Suhayla kuula socotaa waa taas ay ku jawaabo soo koo.
Okay, dadka Xamar horta waxaa loo samaynayaa Xasan Sheekh waa xalay, waa xalay, waa shalay, waa tuu hadlaay. Wuxuu dhahay waxaan inii soo saaraynaa shidaal. Markii shidaal lasoo saarana, lacagta shidaalka waxaa lagu janjigaraynaya dollar iyo dirham. Dadka nolol baa loo soo saaraya. 3 bilood buu u qabtay Xasan Sheekh Maxamed inuu shidaal usoo saarayo. Bal Cirow, maxaa usoo saaraysaa Hargeyso? Bal iyada waxaa weydiisaa, Cira muxuu hayaa? Cira muxuu hayaa Hargeyso? Weydii.
Qamara ii kaadi. Horta Qamara ii kaadi. Waxa la yidhi nin baa isagoo xeradiisiiba maran tahay ayuu islaantiisi ku yidhi, oo hadda bariiskay cunaanba xaafadaa usoo wareejiya, ayuu qalbigiisa iska wanaajisto. Islaantiisiibu ku yidhi naa, wuxuu yidhi, naa sumalkaan keeni doono, wuxuu naa biciidkaan dili doono, suunkaan ka jeexi doono, sumalkaan soo siin doono, markaan qalo subagiisa dhan ama iyo cabbi maayo, waa cabaya, waad cabbi iyo cabbi maaya. Nafta labadiiba reerkiiba ku burburay. Iminka waxaynaan hayn oo aanu Xasanna gacanta ku hayn, dadka ha ugu baaqine. Idris waa qofka calaamada akhtarka ku saarantay.
Cira ma noo sheego Hargeysa? Hargeysa ma u sheego meesha u wado? Anigu intaasaa rabaa. Cira ma u sheega Hargeysa meesha u wado? Intaasa rabaa inaa ogaado.
Anaa kuu jawaabaya taa. Maxaad adigu haysaayo Xasan maanta soo saaray? Shiidaalku soo saaray waa kee? Ceelku qoday waa kee? Ummaddu badhaareeyey waa tee? Ninkii isaga la midka ahaa ee labada sannadood iyo labada toogna ay xilka soo wada qabteen wakaa waddankiisa.